Adiga gabar caana ma kusoo shukaansatay? Ayada macnaha ma kaa codsatay shukaansi?
Macnaa inay xiriir ila sameyso miiga codsatay camal ah?
Ay ayada kaa codsatay, ha, gabar caana adi ma kaa codsatay inay xiriir kula sameyso?
Tee waay ma ii raacay hadhow haddaa jawaabtaa bixiy.
Ya?
Tee waay ma ii raacine.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaamnay asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan sidaa ugu jeedeen waxaa jooga waa Asad Xaajow on the beat. Asad, soo dhow horta.
Waa dhowahay Yaxya Xantar, Ilaahay amarkiis wax bac ma laga qaban karo.
Ilaahay amarkiis, aad iyo Barnaamijka Asad Xaajow waa maanta marti ku ah.
Ya, aad iyo aad.
Inta badan Asad waxaa soo sameynaa barnaamijyada sidaan oo kaleeta.
Ya.
Asad, waxaa sameyn doonaa aniga adiga maanta barnaamijka haa iyo maya ah. Su-aala ku weydiin doonaa, jawaabteedu waxay noqon doontaa haa iyo maya. Waa fahamtay?
Ya, si fiican. Su-aal ay weydiinay waxaan ugu jawaabaa haa iyo maya oo af eh ma aha, soo maa?
Haa iyo maya oo yani caadi.
Oo qoraal Eh.
Haa, su-aashaas saas iyo saas ma jirtaa camal ku dhaha, haa ku dhaha, maya caadi xataa oo af eh waa dhihi kartaa, no problem.
Okay, diyaar waa.
Qasab ma
Diyaar ahay, asxaabtadana waa salaama.
Okay, ya, aad iyo aad. Channelka asxaabta ku cusub subscribe noo saara si aa la socotay muuqaalada xiga. Asad, barnaamijkana ma bilowna oo masii guda galnaa mase?
Ya, waa nageli saaxib, su-aalaha macquul ah i weydii.
Hay, okay.
Kuley waa taqaanaa nin oday ahay.
Hay,
meesha igu ceebeynina, ma fahantay? Marka laakiin adi waa kuu kalsoonahay, makaa cabsanayo, soo daa.
Okay, Asad Xaajow, Qasab waa qasab. Asad Xaajow, markaa ku dhalatay sidaa ognahay, meeshaa kusoo barbaartay sidaa rajeynayo. Su-aashan waxay tahay, Asad Xaajow, weliga magaalada Muqdisho ma tagtay?
Yes, ha.
Oo waa tagtay? Goorma kugu dambeysay?
Wallaahi meeshaa kasoo dhoofay bo, laakiin yani Ya, waana tegi jiray.
Si fiican. Okay, maadaama hadda aad tahay shaksi youtuber oo hadda million plus haysto, xilligaasna aa dhalinyarada xaafadda iska ahayd, hadda waqti xaadirkan ma laga yaabaa inaad magaalada Muqdisho aad tagtid?
Ha, waa laga yaabaa.
Okay, waaba qorsheynaysaa oo dhawaan soo Anaa laakiin anaa kaasii horumarayo.
Yeah, insha Allah. Ah, taasaa ceeligahay, waa iga horumar rabtaa, dhib bala, laakiin waa sugaale asxaabta soo dhaweys waa ii joogaan le, insha Allah.
Insha Allah. Qasab waa qasab, aad iyo aad.
Okay.
Okay, dhanka kaleeto Asad, maadaama muuqaaladaada inta badan asxaabta aad tiraa "Are you single?" iyo madaxa ka gashay, su-aashan waxa ay tahay, Asad Xaajow, xaas labaad ma guursan lahayd?
Na wax kala soo wado umaleeya, waa iskaa diyaariyba. Okay, xaas labaad ma guursan lahaa?
Ha, ma guursan lahayd xaas labaad?
Maya.
Waa ware. Wax ma laga qaban karo markaas?
Iyadaa iga badan laba iyo saddex iyo afar.
Ilaaha illa Waa ware, caadi laba iyo saddex iyo afar waa sii dhamaystirtay.
Iyadaa iga badanaa ka wadaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Yeah, ma guursan lahayn abadan.
Okay, familigaaga amaba xaaskaaga, sida familiga marka la yidhahdo waa xaaskaaga iyo hadhow caruur haddii Ilaahay oo idin kaso.
Insha Allah.
Intaba social mediahaaga ma keeni lahayd?
Okay, yes.
Ha, yani hadhow familiga social mediaha caadi ma keeni lahayd, ma la daawan lahaayo, ma sii baran lahayd? Waa rajaynaysaa, soo ma?
Insha Allah, waa rajeyn ahaa.
Okay, Asad Xaajow, curadaada ma jeclaa lahayd in ay gabar noqoto, yani gabar aad curatid?
Curadda?
Ha, yani wixii u horeeya ee ku dhasho in ay gabar noqoto ma jeclaa lahayd?
Ha, wixii Ilaahay siiyo waan jeclaan lahaa.
Oo ha, wixii Ilaahay ku sii waa jeceshahay, laakiin Inta badan Qofka choice oo sii oo yani wuxuu jecel yahay uu sii samaysta, soo ma?
Curadii gabar. Gabar iyo wiil, haa.
Wuxuu iska dhahaa qof Ilaahay gabar inuu siiya iska jeclaa ama wiil qofka u horeeya inuu noqdaa iska sii jeclaa. Qofka sida uu
Okay, waa fahmay, si khaldan u fahmay. Hadda curadka ka hadloosaa mooho inuu gabar iyo wiil noqdo ma jeclaan lahaa? Inay gabar noqoto.
Aad iyo aad.
Inay gabar noqoto curadeeda mooho.
Jeclaan lahayd,
Waa boode.
Ha, aad iyo
Waa boode. Waay.
Moode.
Yeah, waa boode.
Gabadh waa laga wadanaa, wiil kalaa ka dhooya caawiha no markaad duqow oo kale.
Okay, gabar waa laga wadanaa taagan tahay.
Laga wadanaa maalintaada suuq xoolaha halkiisa anin markaa deganaya. Okay, taas kaftan waa.
Marka telephone lema ka hadli kari baa taagan tahay.
Yeah.
Okay, waa iska kaftameele aad iyo aad. Okay, sida caadiga ah, xulka qaranka dalka Brazil aad taageersan tahay. World Cup-kan ma rajeynaysa mis leedahay Brazil World Cup-ka way ku guuleysanaysaa?
Haa, wareer waa wallahi, anoo tiimkeyga taageero. May, isma lihi, waana taageeraa, mana isdhihay.
Okay, ma islihid macnaha adoo taageertid ah haddana xoogaa macnaha shaki Ilan goodkaa joogay.
Shaki iga jira, haa. Yeah, goodkan ma jooga, laakiin team aan jeclahay waa laacibiin ay joogaan, laakiin still wax baa ka khaldan, laakiin ma u raje waa u rajeynaa, laakiin lama aha inay ku guuleysanayso World Cup.
Okay, Asad Xaajiyow, weli gabar caan ah ma shukaansatay?
Oh my God, maya. Maya.
Way ku haysataa?
Maya.
Why? Maxaa dhacay, sabab?
Gabdhaha caanka ah yani damac xataa ima gal lahayn inaan shukaansado, macnaha ma jecli.
Oo okay, yani dooqaaga ma?
Ah, dooqayga ma aha.
Waayahay, ma xumo. Adiga gabar caana ma kusoo shukaansatay? Ayada macnaha ma kaa codsatay shukaansi?
Macnaha inay xiriir ila sameyso miiga codsatay camal ah?
Ay ayada kaa codsatay, ha, gabar caana adi ma kaa codsatay inay xiriir kula sameyso?
Tee waay ma ii raaci hadhow haddaa jawaabtaa bixiy.
Ya?
Tee waay ma ii raacine.
May, tee waa maku raacinayo.
Yeah, way jirtaa.
Oh, way jirtaa, waa ware walle taasa, walle taasa. Okay, Asad Xaajiyow, in aad magac sameysid oo maanta hadda waqti xaadirka Asad Xaajiyow nin magac lahaa tahay, YouTuber ah, in aad magac sameysid ma jiraa qof kaa caawiyey?
Haddii aan ka jawaabo hadal waan raacin karaa maho?
Ha.
Yes, wuu jiraa. Sidoo kalena keligiisa ma ka dambeynin, asxaab badan oo badan oo badan oo badan, milyan ka badan aa ka dambeysay igana inaa magac yeesho.
Oo yani inta badan adiga kaa caawiyeen.
Kaa caawiyo shaksi waa ka dambeeyey oo bulshada i baray. Arrimeena waaye.
Si fiican.
Laakiin arrimeena keligiis waa kanaa Asad ma dhihi kar maho, laakiin asxaab badan ay igu taageertay ama ka dambeysay inaa magac yeesho.
Oo yani ayagana Support kusii siisay.
Yes, yeah.
Aad iyo aad. Okay, barnaamijkeena Kaftan iyo Baashaalo iska ahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Iga tag dheh.
Su-aashii kuga adkeed.
Wallaahi su-aalaha way adkaayeen, sida tan gabar xariir oo kale ma rabin.
Gabar caana xiriir ma kaa dalbatay?
Ma rabin inaan halkan aan kasoo gudbiyo, laakiin barnaamijaa sameynoonaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waana ku weydiiyey tee waa ma isi dhihi doontaa, ma fahantay? Haa, haddaa dhihi lahayd ma sheegi lahayd, ma fahantay? Marka taasa ay u adkeyd, inta kalena xoogaa way adkaayeen, laakiin taasa xoogaa ka adag si haddii loo fiiriyo.
Si fiican, aad iyo aad.
Iyo mida kale oo iyadana insha Allah oo in gabar liyo curud iyo noqoto oo kale waa jeclahay wuxuu Ilaah isiiyo, laakiin haddii lasii kala doorto iyadana taas way igu sii adkaatay, maadaama wax Ilaah uu ku siinayo aan rabo inaan ku qanacdo, kala doorashadeeda ay igu adkaatay.
Fiican, si Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin dhib ma lahan, alxamdulilah, qof walba wuxuu Ilaah siiyo baar Ilaah ugu dhigo.
Aad iyo aad dhammaan asxaabta qaaliga waa ku mahadsantiin sida qurux badan barnaamijka loo socoteen. Waa axaan tiriyaa saddex joogida la tahay kulanti dambe waxay sii xamaasada barnaamijka mid ka xiga. Aad baa islaamaya, bye bye.
Bye.
Ilaahay.
Ilaahay markiis waxba ma laga qaban karo.
Wax laga qaban karo walaa.